Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Meelaad joogtaan ba Allah idinku nabadgeliyo. Meelaad joogtaanba dhammaantiin, ehelkayga aan jeclahay oo Soomaaliyeedow, Ilaahay ha idinku salaameeyo. Cudurrada iyo masaa'ibaha adduunkan wareegayana Allah ina ka xijaabo. Waa wax aynu inagu sahlanayno, laakiin waa wax khatar badane. Ilaahay hayna ka xijaabo. Wax walba, cusri walba yusur baa ka dambeeya, cusri walba yusur baa ka dambeeya. Ilaah waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ka xijaabo. Intii ku dhimatay oo dhibaatada kusoo gaadho, ehelkoodii ku waayeyna, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Intii Ilaahay ka nabadgeliyeyna waxaan leeyahay Ilaahay hayna ka nabadgeliyo dhammaanteen meelaan joognaba. Laakiin wax walba waxaa weeye inaan la sahlan, Ilaaha subxaanana laga magangalo dhib walba, dhib walba in Ilaahay laga magangalo oo dadku Alla ku xirnaado, wax ka wanaagsan ma lahan. Sababtay taa waxaa weeye cuduradan maalinba mid lasoo sheegayo oo laleeyahay kaasaa yimid, keeraa yimid, waa uun fidmada badatay iyo dhibaatada badatay ayaa keenaysa. Marka dadka inay Alla ka magan galaan oo yirahdaan Ilaahu naga najee, waa xaq weeye. Wixii dhibahoo dhib keenayana Ilaah baa laga magan galaa asalkeedaba. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo dhammaanteen meelaan joognaba. Allaha subxaanahayna ka dulqaado cuduradan iyo masaa'ibaha kan iyo waxa kan. Ilaaha naga dulqaado, isagaa raxmaanoo raxiine. Adduunka waxaa weeye markii waxaa la yaabo Allah loo cararaa, markii la yaabo Ilaaha subxaana loo cararaa. Waad aragtaan adduunka hadda waxa ka socda, waa wax loo dhigo iyo wax loo qaateena iyo wax loo malayn karo iyo wax loo wax macnaha aan ku sheegna aan la garanaynin. Ilaahay subxaanaha naga hayo. Hadda muxuu hayto, maalin walba waxaa lasoo sheegaa kii hore mid ka daran, cudurro ayna weligeen maqli jirin baynu arkaynaa. Waxaas waxaa weeye waa fidmada badatay, waa Allaha laga fogaaday, waa diintii oo laga fogaaday, waxa weeye qur-aankii oo aan la aqrin oo kitaabkii la iska tuuray. Waxaasaa keenaysa. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dambi dhaafo innaga inta islaamaba matal Maxameda. Waa dhibaatada gacanta, waxaa leeyahay iisaanku gacantooda isku dhammaynayaan ama gacantooda isku dilayaan. Waxaa keenaya hadda waabatan dhibaatada aan hadda jirta oo meel walba adduunkii soo xirtay oo meel walba dhibaatada ku haysa. Waa gacantoodii bay isku dileen, balaayo ay buufiyeen iyo masaa'ib ay iyagu isku cayrcayrsanayeen ayaa adduunkan hadda sidaa u gashay, geb ka dhigtay, dhaqaalihii la dhacday, dadkii baabi'isay, adduunkii kala xirtay. Waa ujeedaane. Marka Ilaahay subxaana watacaala qofba qof intuu uga dhow yahay waa ka nabadgelyo badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala aynu u dhowaano diinta Ilaahay subxaana aynu tuurnay oo kitaabadeena guryaha buuxa oo aan la akhrinayno, jawaalka lagu dhegan yahay. Waxaa weye Ilaahayna ka hayo masaa'iba aynu gacanaheena ku geysanay ayaa meel walba wareegaya. Allaha subxaana watacaala hayna ka hayo, Allah hayna ka hayo. Ilaahay subxaana haynoo naxariisto. Waxay khayraynu geysanay janno ku tegi mayne, Ilaahay jannadiisa hana geeyo, isagaa raxmaane. Muslimnimaan sheeganaynaaye, Ilaahay muslimadayada mid taaba gasha Allah ka dhigo oo waarta oo muxuu hayta aynu diinteenna ku haysano Ilaahayna ka dhigo, isagaa raxmaane. Waxaa weeye wax walba markay haddaa gaarto oo adduunka sida aad aragtaan, waxaa weeye wax inoo dhiman ma lahan, waxaynu sugnaa oo inoo dhiman ma lahan. Qof walba waa inuu meeshuu joogo Ilaahay subxaana watacaala uu gowska ku qabsadaa. Diinta Alle waa inuu gowska ku qabsadaa. Waa markii la yiri diintu waxay noqonaysaa dhambil dabaho aad gacanta ku haysid. Hadda waaba tantanaaba hadda taagan, dhambil daba ood gacanta diinta ku haysid bay noqonaysaa. Ilaahay shaydaan iyo sharkiisa hayna ka hayo, shaydaan iyo sharkiisa Allah hayna ka hayo. Ilaahay balaayada dhammaanteedna hayna ka hayo, isagaa raxmaane. Waxaan leeyahay Soomaaliya, adduunkan waxaa weeye maraka wuxuu noqday sharwadeen, shar buu noqday. Laakiin Ilaaha waxaan ka baryaynaa qaadir oo raxmaan oo ina abuurtay inuu sharkiisa ina ka nabadgeliyo, balaayada uu wato Allah ina ka nabadgeliyo.
Adduunkaana khayrkiisa Allah ina soo gaarsiiyo, sharkiisana Allah ina ka xajaabo. Waqtiga waxaynu joognaayoo kale la dhihi jiray nabigii la yiri, war adigu cidna ma hanuunin kartid, ka tag wiilkaaga, wiilkaaga ka tag. Oo yiri, ma doontaa xuntaabaad leedihiin, muxuu oon meel aan badba ahayn aad ku samaysanaysid, kaalay raac, ku raaci maayo oo halkaa ka baxay. Waraabayna keen. Awal baa waxaa la yiri baan iri, nimaad dhashay kuma dhalinin. Aakhirkiina waxay noqotay doontii intii raacday inay ka hartay. Marka waxaa weeye maanta waxaa la taagan yahay Ilaahu na bixi, Raxmaanow na bixi baan taaganahay. Ilaahay subxaanaha inoo dembi dhaafo, shaydaanka iyo sharkiisa Allah ina ka xijaabo, ilmaheenna iyo ehelkeennana Ilaaha subxaana watacaala ha u gargaaro, xaqa Allah ha fahamsiiyo. Ilaahay ilmaheenna xaqa ha fahamsiiyo, wiilal iyo gabdhaba xaqa Allah ha fahamsiiyo. Sababtay taa waxaa weeye qof aan maanta xaqa haysanin oo Ilaahay subxaana watacaala u dhoweyn oo aan diintiisa haysanin oo salaadiisa tukanin, wallaahi inuusan ka badbaadaynin. Ilaahay subxaana ina ka badbaadiye ma ahana sharkaan socdee inaan wax ka badbaadayaa jirinin. Ilaahay subxaanaha ina ka badbaadiye, isagaa Raxmaanaho Raxiime. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabooyinku ha isku duubnaadeen, ha isku duubnaadeen intii ay maaragta ay ku kala faariqi lahaayeen ciyaalkooda iyo dhibtaan socota adduunkan. Ha ogaadeen hadday iyagu ayaga haddii ilmuhu daleelo ka halaan inay ilmuhuna sidaa ay ku kala dhumayaan oo ku kala baaba'ayaan. Ha ogaadeen wax walba waxbaa loo dhaafaa, wax walbana waxbaa loo daayaa. Adduunkan dhibta ka socota waad aragtaan. Waxaan idin leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, aynu uga baxno. Gacmo wadajir baa wax ku qabtaan, aynu adduunkan dhibtiisa uga baxno. Soomaali weyney, wax masqaala daratina baa ka fakaraysaan, laakiin wallaahi waa laysu yimid oo waad aragtaan waqtiga aakhir zamaankii laynoo sheegay ayaa lagu jiraa, waanaad aragtaan dhibta adduunka ka socota. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta adduunka dhibta hadda ka socota, ka faa'iideysta, Ilaahayna u noqda, shaydaanka iyo sharkiisana iska xijaaba, oo dhibaatada ina ku hayo iyo dhibaatada ina ku hayo aynu ka Ilaahay ka magan galno. Ilaahay isagaa ina abuurtay, isagana isagaa abuurtay. Allah aynu ka magan galno. Ilaahay subxaana wixii shaydaan iyo sharkiisba Allah ina ka hayo, cadowga iyo dhibaatada dhibta ina ku haysana Ilaahay subxaana watacaala hayna ka magangeliyo, sharkooda iyo shaydaankooda Allaha ku celiyo, wixii dhib wadeena Allah ina ka hayo, isagaa Raxmaanaho Raxiime. Intii bugta iyo intii dhibaataysanba dhibta Allah ka saaro, Ilaahay ha ka saaro, intii wanaag haysatana Allah u siyaadiyo. Laakiin waxaad ogaataan adduunku marakan inayna waxa indhaha laga qarsan karo uusan ahayn, inaan maaragta wax laga aamusi karo oo la yiraahdo war waa ma ahan. Waa aragtaan dhibaatada ka socota, maalin walba cudur cudurkii ka daran baa la sheegayaa, maalin walba dhib dhibtii ka daran baa la sheegayaa, maalin walba baaba iyo maaragta muxuu ahayta dhaqaalihii oo sii xumaanaya baynu u jeednaa. Dad aqli leh baa nahay, dad muxuu ahayto wax badan intooda badan adduun soo joogay waa joogaan, dad badan oo adduunka soo joogay. Marka waxaan leeyahay maanta wax indhaha laga qarsan karaa ma jiraanin Soomaaliyey. Waad aragtaan dhibaatada jirta. Ilaahay dhibaatadan adduunka hayna ka hayo, midka aakhira loogu tegayaba. Aynu Ilaaha subxaana talada saarano, isku duubnina aynu samayno meel walbo aan joogno. Nin walba iyo qof walba rugtiisii iyo wadankiisii iyo dalkiisi wax u dhaamaa ma lahan. Waxa weeye inaynu Alla ku caabudno meel layna ka garanayo oo Allaha subxaana watacaala aynu maaragtaa ku magangalayno, aynu samayno, aynu samayno Soomaaliya. Ilaahay subxaana sharka adduunkan aynu joogno iyo meelaha loo cararayo shirkeedaba Allahayna ka xijaabo. Waxaad arkaysaan dad hadeertaan weli dooma sii saaran, waxaad arkaysaan dhibaato haysato, dhibaato ku dhex haysato. Dhibaatadii adduunka meel walbayba gaartayba, meel walbayna taagan tahay. Nin walba oo cagaha dhulka ku hayo, cagahaaga dhulka ku adkee. Gabar walba oo cagaha dhulka ku haysa, cagahaaga dhulka ku adkee. Ogow adduunkan inuusan marakan dababaati yahay, meel loo cararay, meel loo ordo inuusan jirin, oo nin walba wadankiisa inuu ku ekaado ay taagan tahay. Ilaahay sharkaan hayna ka xijaabo. Waxaa weeye ilmaha aynu labada gacnood iyo isugu geyno iyo muxuu hayto intaynu Ilaahay subxaana la tala saarano. Waad aragtaan dhibaatada adduunka ka socota, sharka jawaaladu wataan, shaydaanka muxuu hayto adduunkan ka socda waynu aragnaa. Ilaaha subxaana aynu u noqono oo Ilaahay muxuu hayto aynu caabudno si dhaba, aynu Alla u caabudno. Wixii dhib ina ku hayana Ilaaha subxaana aan ka magan galno, shar iyo shaydaanba wixii dhib ina ku haya aynu Alla ka magan galno. Soomaali Maxamedey, waxaa weeye Maalin walba waxaa la sheegayaa cuduradan China ka yimaadeen. War Jaynuhu cudurka ma sameeyaana, waa waxa la soo diray. Dad baa dhahaya cudur kalaa haddana China soo sheegoo soo socda. War waxaa weeye cudurku Jaynuhu ma keenine, waa wax Alla subxaana soo diray weeye. Meel unbaana lagu soo tahluukeeyaa, markaasay meelaha kalena ku faaftaa. Innagu waxaan leenahay Ilaahow Raxmaanow ina gees mare oo ina ka duusharkaan. Waa wax socdee oo habba maalin meel ka dilaacaya. Maalin digaagaa lagu sheegay, maalin geelaa lagu sheegoo la laayo ood aragteen, maalin lo-daa lagu sheegoo lo-da la dhameeyey, maalin dameeraha lagu sheego dameerihiibaa la dhameeyey, maalin dijaajkii yararka ahaabaa lagu sameeyey oo la yiri isagaa keenay. Wax Alla keenay weeye. Maalinba meel baa la saaraya. Aadanuhu waa dad subxaan Allah dhib miiranoo maalin walba waxbay saarayaan. Halkaasuu ka yimid, halkaanuu ka keenay. War maahana, waa wax Alla soo diray subxaana. Ilaahay subxaanahayna ka nabadgeliya, isagaa Raxmaanahoo Raxiime. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaaha subxaana qaadir raxmaana aynu gacanta u hoorsanno, aynu ka magangalno waxaasoo dhan. Wax walba ha keeno, meel walbaba ha ka yimaadee, Ilaaha qaadir raxmaanahoo keenay ilaahaasaan ka magangelaynaa. Allaahuma najaynaa baan leena. Xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa caleyh tawakalnaa wa rabbulcarshi alcadiim baan leena. Soomaaliyay, meelaad joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo nabaadiina idinkaga tegaya. Ilaahay shararkan adduunka iyo shararka aakhiraba Allahayna ka nabadgeliyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.